Nimankii markay seexdeen, habeenkii xilli dambe la maraayo ayaa nimankii waxay maqlayeen ilaa fiidka oohin ilmo yaroo qaylinayo. Waa habeenkii oo dhan suu u qaylinayay, waa beri ku dhowaadkii uu ilmihii aamusay. Aabbihii markuu u yimid bay su-aal weydiiyeen, waxay dhaheen, xale maxaa saas caruurta ugu samaysay? Markaasuu wuxuu ku yiri inuu isboojeeyuu damca, yacni uu hadalkoodii ka maararo, ka meermeero, wax yar bixi, wax badan aada heshide. Oo waxaa aljazaau alixsaan ila alixsaan, markaa wanaag samaysid yar waxaad helaysaa wanaag badan. Sheekadani waxay ku bilaabanaysaa laba ninoo saaxiiba ayaa waxay booqasho u tageen nin kaloo saaxiibkood oo meel tuulo ah ku xanuunsan. Labadii nin waxay aadeen ninkii ayay aadeen xilli maxay ahayd gabal kusii dhacay ayay ku aadeen reerkii. Ninkii bay soo booqdeen, kadibna waxay is yiraahdeen waa reer qoys yar oo ka kooban hooyo iyo ilmo iyo aabbihii, gurigana aada buu ugu yaraa, bal reerka ha ku dhixin caawa waa ceebe, dib uu noqda. Kadib waxay go-aansadeen inay laabtaan, laakiin saaxiibkoodii ayaa ku dirqayay inay la seexdaan. Cabaaraa la isjiidjiiday, ugu dambeyntii waxuu ogolaaday inay iska baxaan. Nimankii ayaa baxay, dee iyagoo waqtiguna kusii fogaaday habeenkii, roob xunna uu yimid, carigii saa uu isku qabsaday, jiq isku noqday, ayay iska soo baxeen. Markay cabaar socdeen ayay dariiqi kala garan waayeen, labadii nin wayba ambadeen. Nimankii markii duurka cidlada ay ku lumeen ay ku ambadeen ayaa iyagu isla meeraaleysanaya, meelay afka aadiyaana la'san. Waxay arkeen guri yaroo meel yaroo kayna ka dhex shidan, faynuus yara. Reerihii ay u tageen, reerkii albaabku garaaceen, war iska waramo, soo lama fiicno, war waa soo lunnaye, bal maxay ahayd dariiqii wax noo saxa caawa, teeda kale gaajana wayna haysaa, dhaxan xun baa jirtee, waxaa cunana siiya. Labadii nin waa la martigeliyey, odaygii wuu soo dhaweeyey, wuxuu yiri noo kaalay, waxaa cuntiina waa idin siinaynaa. In yaroo cunto ah buu siiyey. Habeenkiina wuxuu yiri seexda, gurigiina la seexda. Joodariyaal waxbaa la siiyey nimankii, gurigii bay ku hoydeen, waa seexdeen. Nimankii markay seexdeen, habeenkii xilli dambe la maraayo ayaa nimankii waxay maqlayeen ilaa fiidka oohin ilmo yaroo qaylinayo. Waa habeenkii oo dhan suu u qaylinayay, waa beri ku dhowaadkii uu ilmihii aamusay. Subaxi markuu waaga baryay, labadii nin oo isku diyaarinaya inay amba baxaan ayaa maxay ahayd gabar yar baa u timi oo gaban oo aada u yar. Gabadhi yareed baa waxay tiri, martidii xala cunto la-aanta nagu riday yaa ee cashadeennina naga cuntay, gogosheenina ku seexatay, ee caradana seexisay, ma idinkaa? Labadii nin waa yaabeen, maxaa gabar yahay, maxaa leedahay? Markaasi waxay tiri, annagu aabaheen intii yare cuntadoo noo haayay iyo gogashii aan ku seexanaynayba idinkuu idin keenay oo idinku martiqaaday, annagana gaajaa xale ku seexanay. Nimankii waa isku naxeen, ayagoo naxsanoo wadnuhu saas u boodbooday naxdin darteed dee oo isku xishoodo qaracana ayaa waxaa u yimi aabbihii. Aabbihii markuu u yimi bay su-aal weydiiyeen, waxay dhaheen, xale maxaa saas caruurta ugu samaysay? Markaasuu wuxuu ku yiri inuu isboojeeyuu damca, yacni uu hadalkoodii ka maararo, ka meermeero, uu maxay ahayto ismoogeysiiyo. Laakiin way ku qabteen, maadaama dee isaga kamuusan warhaynin inay gabadha yar warka sii sheegtay, ma ogtaa nimanka u sheegtee. Kadibna markii dambe ayuu yiraahday, waa run oo maxay ahayto intaas ayaaba wax la cuno noo taalay. Markaan arka wejigiina diifta iyo maxay ahayto gaajada iyo ka muuqatana, waxaan go-aansaday inaan inta yareedna idinka idinku martigeliyo, gogoshi yareedaan haysanayna aanu idinka idinku soorno, oo maxay caruurtii iyo ay gaajo ku seexdaan. Gabadhana xalay waxay la oynaysa gaajo aheedo, ilaa markii dambe aan biyo siiyo, biyihii ku seexiyey. Marka xadiis nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu ku leeyahay ayaa jirta, man kaana yu'minu billaahi walyowmi alaakhir falyakramu dayfa. Qofkii aakhiro iyo maalinta dambe iyo alla iyo rasuulkiisa rumeeyey, martidiisa hee ha karaameeyo oo ha ixtiraamo. Marka ninkaasi wanaag fiican buu sameeyey, sunnadii ayuu tadbiiqiyey. Nimanka aaday ula dhaceen ninkii. Subaxina intaysan quraaci reerka ka cuninba waxay dhaheen, bal kaalena tilmaam jidkii magaalada. Jidkii magaalada u tilmaamay, jidkii buu tusay. Nimankii waa baxeen, gaarigoodii bay qaateen, safarkii dib bay u laabteen. Magaaladii markay tageen dee iskama jiifanin, ma aysan dhihin ninaan martigelay kheyr Allah siiyo, waa u duceynay.
Intay u baxeenay suuqay u tageenay, wax la cunaayay, wax la cabaayay ayay nooc intay u soo iibiyeen, ay baabuur uga soo buuxiyeen bay dib ninka ugu soo laabteen. Wixii dee uu bilooyin dhan cuni lahaa ayagoo u wada ay dib ugu soo laabteen. Sidiiba dhaqaalana ku siiyeen, raashinkii iyo cuntadiina ugu geeyeen oo reerihii maxay ahto nimankii waxayba noqdeenba shimbir iyo faraj Ilaahay uu u soo diray. Markaa wanaag yar samaysid, waxaad helaysaa wanaag badan. Isaga habeenka cashadaas uu haystaa waxay u ahayd dahab dhan iyo adduunyo dhan. Labadaas firaash uu siiyana waxayba ahayd gogashoodii. Laakiin dee Ilaahay baa qadaraya inuu nimcadaas kaliyo risiqaas siiyo. Dadkana isku garasho ma ahay. Dadka qaar haddaa asxaan u samaysid xataa, dee waxaaba laga yaabaa inaysan dib kuu soo xasuusanin, dibna kuu soo fiirin. Bal Ilaahay naguma dara kuwaase. Soo dhawo, bal waa sheekadeeniyo dhammaystiran. Maxaad leedahay adiguna? Maxaa daawadayaasha sheeka oo maanta inoo haysaa?